Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta way bishu tahay 13 bishii labaad 2021-ka. Waxaa safar shaqo noogu yimi guddoomiye waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaanshe, isagoo u kuurgelaya waxbarashada degmada Sheekh, gaar ahaan magaalada gudaheeda inta ku xeeran, inta magaalada gudaheeda ah, isagoo soo maray iskuulo fara badan oo ay ka mid yihiin iskuulka Fara Secondary School ama Egasos la odhan jiray, Secondary Shirgaab, Oday Xaaji Maxamed Musame Calish Geralis, dugsiga hoose Weyrax, dugsiga hoose Sheekh Aadan Kulmiye, dugsiga sare Modern, dugsiga hoose ee Modern, dugsiga hoose dhexe ee Umma. Isagoo sagaalkaa iskuul cagta soo mariyey, kormeerkiina maanta kusoo gebagabeeyey Fara Secondary School, oona mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta uu la kulmay dhammaantood. Guddoomiye, iskuulladan termkii dambaa la galay, kolley sida aad indhahagaba kusoo aragtay iskuullada way shaqaynayeen. Waxaan joognaa iminka dugsigii sare Faro oo ah iskuul qadiimiya, secondarygii hore Sheikh, Egasos, magac iyo maamuus kule Jamhuuriyaddan Somaliland, midhaha aan ku faano annagu degmo ahaan iyo gobol ahaanna uu yahay iskuulkani. Marka kolley badin mayno wax kale. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, nagu soo dhawo gobolka, degmada kusoo dhawo Sheikh. Kaali firfircoon adoo walba ah guddoomiye firfircoon gobol intan ka baaxad weyn lix soo xukumayey. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Sheikh iyo iskuulladeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.